الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 69aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Intaana darsiga u gudbin, xadiidka xalay aan ka bilownay casharka, xadiidka Abi Malik Alashcari, baabu fadli lwudu, xadadanaa Isxaaq ibn Mansuur, soo lama hayo xadiidkaasi? Marka cillo yaroo Daaraqudni uu sheegay inaan ka jawaabno waan hafay xalay, marka aan baraarujina in sha Allahu tacaala. Saxiixu Muslimka, sharxi Muslimka Nawawi ninka haysta hoosta wuxuu ku qorayaa in ariiqa hadda aynu hayno inqitaacu ku jiro. Yaxya bn Abi Kathiir aطaa'i ana Zayd ibn Salaam xadaahu ana Aba Salaamin xadaahu can Abi Malik Alashcari. Daara Qutni iyo Ibn Camaar Ashahiid iyo jamaacadii ka dambeey, jamaaca min almutaakhiriin oo ka dambeeyey, waxay leeyihiin bayna Abi Malik Alashcari, saxaabiga xadiidka, iyo taabiciga Aba Salaam ah waxaa u dhexeeya Cabdiraxmaan ibni Hanmin Alashcari. Cabdiraxmaan ibni Hanmin Alashcari baa u dhexeeya. Marka riwaayada Yaxya ibn Abi Kathiir waxaa ku jira inqitaac, saasay sheegeen. Cilada ruux u horreeya tilmaamay muxadisiinta waa Nasaa'i, Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i, Axmed bnu Shacayb. Markaynu soo marinay sunankiisa, xadiidkan markuu wariyey oo riwaayada uu sheegay Yaxya ibnu Kathiir Ataa'i uu sheegay, ayaa wuxuu yidhi khaalafahu Mucaawiyatu ibnu Salaam, Mucaawiya ibnu Salaam ayaa khilaafay buu yidhaahdaa. Ayib, marka ishaarada asagaa u horreeyey, Nasaa'i baa u horreeyey, kadibna Ibnu Camaar Shahiid oo ninka iska lahaa Cilalu Saxiixi Muslim oo 326dii geeriyooday ayaa xigay oo tilmaamay. Daara Qudni baa ayaga ku raacay, marka wadaaddo dambena waa ku raaceen. Sida sawaabku ana waxaa weeye xadiidku waa saxiix, wax cilana kuma jirto, wax cilana kuma jirto. Sida uu Muslim maray ayaa xooggan. Muslim iyo Abu Cawaanata Wadax, ninka la odhan jiray Abu Cawaana Alisfaraayini, saaxibu Almustaqraj calaa Saxiixi Muslim, labada ariiqba inay saxiix yihiin bay marayaan, ayagaana ku gar leh, yagaa ku saxan min xaysu sanaaca alxadiidiya marka la maro, iyagaa ku saxan. Qolya mucaasiriin hadda wax qorqoro oo muxadisiin iska yeela oo Daaraqudni ra'yigiisa xoojiya waa jiraan, laakiin waa khaarij can alqawaacid alcilmiya, way ka baxsan tahay. Midda koobaad, wadaadka la yidhaahdo Yaxya bn Kathiir Ataa'i asagaa ka xoog badan cinda almuxadisiin, wa axfadu wa atqanu wa aqwa fi jamiici alwujuuh can Mucaawiya, oo ninka asagaa khilaafay ah. Mucaawiye waxay walaalo yihiin Zayd ibnu Salaam bay walaalo yihiin. Marka Mucaawiya wuxuu ka wariyay xadiidka can akhiihi oo Zayd ibnu Salaama, can Aba Salaamin, can Cabdiraxmaan ibni Ghanmin Alashcari, can Abi Malik Alashcari. Markaasuu wuxuu geliyey bayna saxaabiyi alxadiid wa bayna taabiciyihi, Cabdiraxmaan buu geliyey. Riwaayada Yaxyana waa ujeedaano, waa maxay? Abaa Salaam Mamtuur Alxabashi looma dhexeeyo, Abi Malik Alashcari looma dhexeeyo. Ayib, waxaana iman doonta fii Saxiixi Muslim xadiidka 934. Abi Malik Alashcari waa inaga xalay soo sheegnay inuu Muslim ku leeyahay laba xadiid. Xadiiskii koobaad waa ka labaad wuxuu inoogu iman doonaa 934. Raqamkan dambe markaad tirinaysaan arqaamtan, laba dhowr raqam baa qoran, ka u dambeeye xadiidka la xidhiidha ee hadda aad ka maraysaan 223, kan xadiidka haddaanu hayno, kaasaa laga xisaabiya axaadiida biduuna takraarka, biduuna takraar. Lambarka waa lambarkii aan mukararka lahayn, arqaamtan waaweynna waa takraarkii ee axaadiis soo noqonaysa iyo asaaniiddii baa la tirinaya. Xadiidka 934 buu ku iman doonaa asagoo dariiqan oo kale ku warinaya xadiid kale, arbacun fii ummati. Waad eegi kartaan, anugu hadda matni ma hayo, sharax baan hayaay, raggiina matniga haya waad fiirin kartaa. Ma haysaan? Iyo akhriya xadiidkaa sanadkiisa.
حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة. حدثنا عفان. حدثنا أبان بن يزيد. قال وحدثني إسحاق بن منصور. له أخبرنا حبان بن هلال. حدثنا أبان.
Abaan ibn Yaziid Alcataar.
حدثنا يحيى.
Ibnu Kathiir Aطaa'i.
أن زيدا حدثه.
Xadaahu.
أن أبا سلام حدثه.
Xadatha.
أن مالك.
Xagee inqitaac marka ku jiraa? Sanadku kulligii waxaa weeye waa musaraxun bitaxdiid. Yaxya xadaa buu yuu yidhi, Zayd xadaa buu yidhi, Abaa Salaam muxuu yidhi?
Xadaa Muslim marka waa ha ku degdegin, marka Daaraqudni waa wax sheegay iyo howlaha intaa ku mashquusho iyo baashu kaa hoos bixin. Almuhim, ninka la yidhaahdo Yaxya ibnu Kathiir Ataa'i waxa keliya lagu eedeeyo waxaa waye annahu mudallis, qaliilu tadliis, qaliilu tadliis, wamaca dalika saraxa bitaxdiid fi jamiici abaqa. Marka meesha taa waa dhammaatay. Yaxya ibnu Kathiir Ataa'i waa min aqraani Zuhri, waa nin xaafido oo mutqin oo xadiid badan, bal huwa fii mislaakhi Zuhri baa la yidhahdaa. Mucaawiya ibnu Salaam nin allow sahlo oo iska roon weeye, laakiin nin garab istaagi kara Yaxya ibnu Kathiir Ataa'i ma aha. Taa waa masalo. Masalada labaad oo wejka labaad ah waxaa weeye samaacu Abi Salaam Mamtuur Alxabashi can Abi Malik Alashcari waa haabitun fii turuqin saxiixa khaarija saxiixayn. Xataa Abu Cawaanay ku jirtaa, Tirmidi bay ku jirtaa, Ibnu Xibbaan bay ku jirtaa, Ibnu Khuzayma, Tabaraani, turuq aad u badan buu ku cadday Abu Salaam inuu ka maqlay Abi Malik Alashcari. Abu Salaamna mudalis ma aha, shuqulkuma laha. Idan xaafidku Nukatu Dhiraafka calaa Tuxfat Alashraaf iyo Tahdiibkaba baxi qiimo badan buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay sawaabku waxaa weye in la yidhahdo ana kila ariiqayni waa maxfuudaan, maxaa yeelay mid walba xaafid baa waranaya iyo nin hiqa ah, loomana baahna in la yidhahdo mid baa khata ah. Ayib, meel laga mara riwaayadan Muslimna ma ay jirto. Hunaana saraxa bitaxdiid. Ariiqa labaad ee iman doona ee xadiidka kalena fii jamiici abaq wuxuu caddeeyey annahu samica. Marka taasna waa waxaa weeye hubuutu samaaci Abi Salaam can Abi Maalikin wuxuu baabi'inayaa in la yidhaahdo inqitaac baa jira bayna Abi Salaamin wa Abi Malik Alashcari. Wejka saddexaad ee kutusaya in riwaayada Mucaawiya aysan ka xoog badnayn midda Yaxya, oy ta Yaxya maxfuudo tahay ama labadoo maxfuudo yihiin, lafdiga xadiidka Mucaawiya wuu ka duwan yahay lafdiga xadiidka Yaxya. Haddaad haysaan laba xadiioo isku lafdi ahayn oo kala duwan weeye. Mar hadday alfaadu kala duwanaato, ariiquna kala duwan yahay, asal waxaa weye cinda fi cilmi alxadiid lagu xambaaro xadiid mustaqil ah. Tagayur fi riwaaya wa fi sanad ah maca ikhtilaafin fi alalfaad wa fi alxadiid, asalku waxaa weye in la yidhaha waa laba xadiid oo kala duwan. Taasna waa mid. Ta labaad, cafwan, ta saddexaad aan dhaho mise waa ta afraad wey. Ta afraad, wadaadaha ka hadlay ee inqitaaca sheegoo dhan halkan markay marayaan laba Abi Maalik bay isku khaldeen. Abi Maalik wadaad la yidhaahdo Kacab ibnu Caasim la yidhaahdo oo la sheego inuu dhintay sanadkii 18aad ee hijrada, khilaafadii Sayidina Cumar, taacuunu Camwaas inuu ku geeriyoodo la sheego, mutaqadim ah, ayay Abi Maaligan ku fasireen say u sugaan inqitaac bayna Abi Salaam Alxabashi wa bayna Abi Malik, lianna Mamtuur Alxabashi Abu Salaama waa nin mutaakhira, Abi Maalik Alashcariga ay sheegeenna waa mutaqadim dhintay fii khilaafati Cumar. Laakiin sawaabku waxaa way xalaynu soo maray Abu Maaligan waa Alxaarith ibn Alxaarith Abi Malik Alashcari oo mutaakhir jiddan oo xataa sigaaru taabicin ba wax ka maqla. Ayib, taasna marka waa wej afraadoo keenaya inaan inqitaac jirin, xadiidkuna uu mutasil yahay. Marka ra'yiga Xaafid ibn Xajar uu maray asawaaba in la yidhaahdo waa sixatu ariiqayn. Ayib, waxa la isku haya waa sanad. Inuu xadiidku saxiix waa muttafaq, matnu xadiid inuu saxiix yahay waa muttafaq cinda Daaraqudni wa Muslim. Waxaa la isku hayaa sanadkan inqitaac ma ku jiraa bayna Abi Malik Alashcari wa bayna tilmiidihi oo Abi Salaam ah. Intaasaa la isku hayaa. Nin la yaqaano taabici kabiir ah, nimana ay dhan waaba saxaabi oo Cabdiraxmaan bn Ghanmin Alashcari la yidhahda meesha ku jiro la yaqaaniyo maya umbaa la isku hayaa. Sawaabku marka ama calaa ariiqati Alxaafid ibn Xajar baynu maraynaa oo sixatu ariiqayna wa hiya aslamu, ayadaa aslam ah wa aswan, iyo in la rajaxo dariiqa Yaxya bn Kathiir Aطaa'i kama ikhtaarahu Imaam Muslim wa Abu Cawaana iyo wagayruhuma. Sidaa uun la socdo insha intaas baan rabay inaan tilmaamo. Ayib, Imaam Nawawi asagoo qaab kale oga jawaabay, laakiin aan markaas daqiiq ahayn, aan daqiiq ahayn. Oo isagu wuxuu leeyahay waa ixtimaal waarida, laakiin waa laga daqiiqsan yahay. Wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in Abu Salaam xadiidka waagi hore uu ka qaadan jiray can Cabdiraxmaan bni Ghanmin Alashcari can Abi Malik, waagi dambena uu helay saxaabigiiba uu la kulmay. Ayib, marka laakiin maadaama taxdiid la hayo oo uu leeyahay Abu Salaam xadaanii, waxaa weeye waxaan leenahay waa laba ariiq oo kala duwan liikhtilaafi lafdayni waraawiyey.
Midna Mucaawiya warinaya, midna Yaxya warinaya, lafdigu waa kala duwan yahay, labada saxaabina waa kala duwan yihiin. Marka in sidaa laga yidhaahdo ayaa dhaanta ariiqa uu imaamku maray, laakiin waa ixtimaal waarid oo macquula, dhibba ma laha. Baabu fadli lwuduu'i wasalaati, baabun fadli lwuduu'i wasalaati caqibahu wuxuu baab yahay. Soo halka mina ku jooga weysadu fadliga ay leedahay iyo wasalaati caqibahu, iyo weysada kadib ama gadaasheed in la tukado fadliga ku jira. Xadaثna qutaybaة bnu Saciid wacuثmaan ibn Muxamed ibn Abi Shaybata waisxaaq ibn Ibrahim Alxandaliy, wallafdu liqutaybata bni Saciid. Qaala Isxaaq wuxuu yihi ibn Ibrahim Alxandali, Isxaaq ibn Rahuya wey imaamka faqiiha khuraasaaniga ah, akhbarana. Wa qaala alaakharaan, labada kalena waxay yidhahdeenoo Qutaybe iyo Cuthmaana, xadaثana. In badan baynu soo tilmaannay ana Isxaaq laa yaquulu ilaa akhbarana. Isxaaq sidiisoo ma yaqaan waxaan ka ahayn akhbarana, taasuu marka Muslimna u kala saaraya. Ayib, oo qaacidadii Isxaaq waaba la yaqaanay, Muslim maxaa u tiri Isxaaq baa xadaanaa yidhi ima dhihi kartid buu ku leeyahay, anaa israaciyey, nin walba laftigiisu saasuu kala yahay. Xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi ayaa loo jeedaa. Jariirka meeshan dhaca waa Jariir bn Cabdilxamiid. Hadduu meesha Hishaam dhaca Ibnu Curwana waa Jariir bnu Xaazim. Way kala sarreeyaan nimanku, way kala sarreeyaan. Jariir hadduu shaykhu sheekh noqdo, shaykhu sheekhi Muslim hadduu noqdo, waa Jariir bn Cabdilxamiid. Allahuma inuu sanadku markaa naazil noqdo mooye, sanadka caadiga ah Jariir idaa waqaca fii tabaqati shaykhi shaykh waa Jariir bn Cabdilxamiid, wa idaa waqaca fi tabaqa athaalitha, dabaqada saddexaad iyo wixii ka dambeeya hadduu dhacana waa Jariir bnu Xaazim haaliban, saa iskaga ogaada. Can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwata bni Zubayrin can Xumraan mawla Cuthmaan bni Cafaan raximah llahu tacaala qaal, wuxuu yihi Xumraan ibnu Abaan baa asagu la yidhahda, waa inaga soo marray xalay. Samictu Cuthmaan bni Cafaan baan maqlay radia allahu tacaala canhu wahuwa bifinaa'i lmasjidi. Xalay waxaa tidhaahdaa meelna soo marin xadiidkii intii xadiidku Cuthmaan ku leeyahay fi Saxiix Muslim, saasaa dhadeen soo ma ahayn? Ayib, almuhim fi Saxiix Muslim wuxuu ku leeyahay Sayidina Cuthmaan sideed xadiid, sideed xadiid buu ku leeyahay oo iskuwa anu inaan soo sheegnay baan weli igu qufulan, dhibanba lahaa. Cuthmaan bni Cafaan wuxuu ku leeyahay fi Saxiix Muslim sideed xadiid, saddex waa isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim soo saaridooda, shanna waxaa la gooni noqday Muslim. Marka saddex iyo shan isku dar waa sideed, waa sideed. Waxaa ku darsataa oo kale Bukhaari tafarada biamaaniyati axaadiid, ila waa iska kooban tahay, kuwa dhaadheer un baan lagu mashquulayn, kuwa inta yarartaa. Bukhaari wuxuu gooni la noqday oo Cuthmaan ka wariyaa sideed xadiis oo kale, saddexna Muslim buu la wadaagaa. Sideed iyo saddex asaga iskugu dar 11 buu asagoo ka wariyaa Cuthmaan ka wariyaa Bukhaari fii saxiixihi. Amaa Muslim wuxuu ka wariyaa sideed, saddexdii Bukhaari uu la wadaagay iyo shan uu gooni la yahay. Imaamkuna waa ogtihiin yowmuljumca la dilay isagoo madluum ah, shahiid ah, sanadkii hijrada 35-tii hijrada, waa garanaysaan ba ilata fi lmadiina almunawara. Ayib, wahuwa bifinaa'i lmasjidi, masjidka ardaagiisa isagoo jooga. Fajaa'ahu lmu'adinu, mu'adin baa u yimid cinda alcasri, salaada casr agteeda. Fadacaa wuxuu codsaday Sayidina Cuthmaan biwaduu'in, biyo weysuu codsaday. Fatawada'a, waa weyse qaatay. Uma qaala wuxuu yidhi imaamku: wallahi Allaan ku dhaartay, la uxadiannakum, waxaan idiin sheegayaa, xadiian baan idiin sheegaya, lowlaa aayatun fii kitaab illaah, aayad kitaabka Rabbiga ku jirta haddaysan jirin, maa xadatukum, idiima tabiyeen xadiidka. Xadiidka waxaan ka yaabayaa fadliga iyo qiimaha ku jira inaad isdhigataan, marka waa idinka qarin lahaa saydan isu dhiganin oo u tala saaranin. Hase ahaatee waxaan ka baqayaa aayad waciidka inuu qabto, marka waxaan ku qasbanahay inaan xadiidka idiin sheego. Hada min fiqi saxaaba. Inii samictu rasuul lah, rasuulka ilahi sal ly slam yaquulu asagoo leh: laa yatawada'u, ma weyse qaato, rajulun muslimun, addoon alle u hoggaansamay, oo fa yuxsina alwuduu'a, weysada ma wanaajiyo, oo fa yusallii, ma tukado, salaatan salaad, ilaa hadduu weysada wanaajiyo salaadna uu tukado, muslim muwaxidana uu yahay, gafara allaahu lahu, Allah u dhaafaya, maa baynahu, salaadda uu tukada inta ka dhaxaysa, iyo wa bayna asalaati alatii taliha, salaadda ayada ta xigta inta u dhaxaysa, salaadda ayada ee uu tukaday midda ku xigta ee iman doonta inta ka dhaxaysa wixii dunuubbaa loo dhaafayaa, oo markaas sakaa'irta loo jeedo. وxadaثnaa Abu Kurayb baa noo warramay, Maxamed bn Calaa, xadaثna Abu Usaamata Xamaad bn Usaama xa وxadaثna Zuhayr bn Xarbin وAbu Kuraybin qaala labadaa wada xadaثna Wakiicun. Idan waxaa ismutaabicay Wakiiciyo Abu Usaama. وxadaثna ibn Abi Cumar, magacii baad tidhaahdeen Maxamed bn Yaxya bn Abi Cumar Alcadani, xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali jamiican, si wada jira. Jamiican muxuu u jeedaa? Saddexda wadaad, Abu Usaama iyo Wakiic iyo Sufyaan, jamiican si wada jira saddexdaa wadaad waxay ka qaateen xadiidka can Hishaam bni Curwata.
Can abiihi haddaad soo maraysan soo maaha, can abiihi can Xumraan can Cuthmaana bihada lisnaad, sanadkan ay ku tabiyeen. Bihada lisnaad wuxuu jeeda hadda sanadka haddaad soo martay ee hadda aan soo sheegaynay, can Hishaam can abiihi wa Curwata bni Zubayr can Xumraan ibni Abaan can Cuthmaan. Wa fii xadiidi Abi Usaamata, xadiidka Abi Usaama waad la socotaa, muxadisiintu sanad walba xadiid gooni ay ku tariyaan. Xadiidku isagoo isku lafdi ah, isku macnona ah, yaa laga yaabaa hadduu raawi walba riwaayadiisu waxaa loo tirinayaa ka xadiid. 100,000 oo xadiid baan xifdsanay, macnaheedu waa maxay? 100,000 oo sanad baan xifdsanahay, wain kaanat licasharati alaaf, 10,000 oo xadiid ba ha yeelatee, waxaan dusha ka hayaa wey 100,000 oo abtir. Haddee 100,000 oo abtir ninka kala duwa 100,000 oo xadiidna waa qaban karaa, soo maaha? Sanadkaaba ugu daran, xadiidka laftigiisa kuma dhibaayo. Hadda 10 xadiid maalinka waad xifdin kartaa iyo 20 iyo 30ba, laakiin shan sanad iskuma toosin kartid. Sanadku waa dhib baday, waa taqaanaan. Ayib. Wa fii xadiidi Abi Usaama waxaa ku jira fayuxsinu wuduu'ahu uma yusalli almaktuubata, intaa dheeraadka ah oo uma intaa kadib yusallii tukada almaktuubata, tii la farad yeelay. Salaadda qaabkaad u tukatay ayaa dunuubta lagu dhaafayaa ilaa ta kale laga gaadho. Waxadaanaa Zuhayr bn Xarbin xadaanaa Yacquub bn Ibraahim xadaanaa abi Yacquub iyo ibn Ibraahim iyo aabihii, in badan baad soo marteen. Aabihii waa Ibraahim ibnu Sacd, dhowr goor baanu soo sheegnay, Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan bn Cawf azuhri. Can Saalix ibnu Kaysaan, Saalix ibnu Kaysaan qaala qaala bnu Shihaab wuxuu yidhi: walaakin Curwata yuxadiثu can Xumraan annahu qaal. Wuxuu isku qabanaya xadiidka xalay aad soo marteen, xadiidka xalay aad soo marteen min tariiqi Caطaa ibni Yaziid Alleythi Almadani can Ibni Shihaab, cafwa, Ibnu Shihaab baan rabaa, Ibnu Shihaab can Caطaa ibni Yaziid Alleythi. Xalow inoo dambeeyaan u malaynaya ariiqa asaga ah, so sidaa ma ahayn? Xadiidkii riwaayadii Yunis ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Azuhri ana Caطaa ibn Yaziid Alleythi. Ibnu Shihaab baa meesha wuxuu ku leeyahay laba Sheekh, laba sheekh buu ka wariyaa xadiidkan. Sheekhii koobaad xalaad soo marteen waa Caطaa ibnu Yaziid Alleythi, sheekha labaadna waxaa weeye Curwat bnu Zubayr. Curwe iyo Cataaba kilaahumaa yarwi can Xumraan can Cuthmaan. Curwe iyo marka ninka la yidhaahdo Cataa ibnu Yaziid ayaa nin walba markuu tilmaamayo weysadii iyo salaadda iyo qaabka Cuthmaan xadiidka u wariyey, tilmaantii kale ka duwan buu bixinaya. Ibnu Shihaab marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo lafdiga Curwa uu ii tabiye waa ka duwan yahay kii Cataa. Intaasuu kuu sheegay, hadda wax kale ma aha, saa la socda. Can Saalix bnu Kaysaan qaala bnu Shihaab wuxuu yidhi: walaakin Curwa, Curwa hase yeeshee Curwe yuxadiu wuxuu tabinayaa can Xumraan annahu qaala inuu yidhi: falama tawadaca Cuthmaanu, Cuthmaan markuu weyse qaatay, qaala wuxuu: wallahi la uxaditanakum xadiian, wallahi lowlaa aayatun fii kitaab ma xadatukumuuhu, haddaan aayad aysan jirin idima sheegeen. Inii samictu rasul lah sal lay slam yaquulu asagoo laa yatawada'u rajulun. Idan xadiidkan dambe ee Curwe waa ka duwan yahay xadiidka xalay aad soo marteen Cataa. Xadiidka Curwa, xadiidka Cataa aayad ma wadanin, maktuubo iyo howlahaana ma sheegin. Waa laba xadiidoo kala duwan oo markaa Ibnu Shihaab uu mooda inay yihiin isku hal xadiid. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo labadii sheekh baa iskhilaafay. Xaafid Ibn Xajar muxaqiq wuxuu leeyahay khilaaf ma ahee, bal humaa xadiithaani mutaghaayiraan, laba xadiidoo kala duwan weeye. Curwana qaab buu u wariyey, Cataana qaab buu u wariyey, wayba kala duwanaayeenba. Ayib, siyaaqoodii xataa lafdigooda aan isku mid ahayn. Laa yatawada'u rajulu, rajul ma weyse qaato, fayuxsina wudu'a, weysadiisa ma wanaajiyo, uma yusallii asalaata, salaad ma tukado, oo maktuubaanu soo maray fii riwaayati Abi Usaama, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliiha. Ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu, salaada ama weysada inta ka dhaxaysa, ama waa maa baynahu rajulkii, ilan salaada iyo weysadu waa ficil ku qumahaya faacil, wa bayna asalaati alatii taliiha, salaada markaa xigta ee la xidhiidha. Ayib, macnaha walaakinta un saa u ogaada, ha ku khaldamina, dadka yar dhibtaa. Qaala Curwa wuxuu yidhi: alaaya, aayaddu saxaabiga Cuthmaana sheegay ee uusan ay carabka idinku caddaynay, idinku annagaa fahanay ama la joognay, waxaa weeye: ina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun, ila qowlihi tacaala allaacinuun. Aayaddaasuu imaamku yuu akhriyey. Wa hada min fiqhi saxaaba. Xadiidka fadligii ku jira waa aragtaanoo waxaa weeye in lagu dadaalo cilmiga faafintiisa, ummaddana la gaadhsiiyo, ammaanana ay tahay ku saaran. Inta aad gaadhsiin kartana ummadda aad gaadhsiiso. Allahuma marka haddaadan ka baqaynin mafsado inay cilmigaa ka dhalato, leanna culumta qaarkood ee khaasada ah baa mararka qaarkood loo qariyaa limaslaxatin. Cilmiga caamka ee daruuriga ummadda hore udhexeeya ma aha.
Masaa'ilka qaarkood ayaa laga yaabaa limaslaxa mu'aqata in loo qariyo. Asal lama qarin karo, laakiin waxaa weeye bal inta ruuxu ka bislaanayo, bal wadcigu iska bedelayo, bal hoos u yar dhig. Ayib, ama dad gooni ah, waa kii Bukhaari baabaystay baabu man khasa alcilma qowman duuna qowm, man khasa alcilma qowman duuna qowm. Ayib, axaadiis badan iyo aathaar buu ku keenay meesha, waad garanaysaan, waana gaari doonaa haddii Alla yidhaahdee. Marka in cilmiga la faafiyo oo ruux aan lagu gooni yeelin asalku waa sidaa. Hadday maslaxa timaado ama mafsada laga boqo, marka way bannaan tahay in la yar asturo liwaqtin ilaa xiin oo markaa maslaxadu ay muuqanayso. Taa waa masalo. Masalada labaad ee ku jirta waxaa weeye fadlu lwuduu'i, weysadu fadliga ay leedahay oo baabku u baabaystay, iyo weysadii salaaddii lagu tukaday ajirka ay leedahay fadliga ku jira, iyo in sakaa'irtii dunuubta lagu dhaafayo ayaa ku jira. Fiqiga saxaabada kale meesha ku jira muhimka waxaa weeye aayadaha ku soo dega asalkoodii fi lkufaar in loo daliishan karo muslimiinta. Aayaddan cinda ahli lcilmi wa ahli tafsiir waxay ku soo degtay fi ahli kitaab. Ahlu kitaabkii qariyey, yuhuud iyo nasaaro qariyey tilmaamihii nabiga lagu sharxay Towreed iyo Injiil, asturay, wax kala bedelay, ummaddii indhaha qabtay, kuwaasa Ilaahay ka hadlay. Asalka ayadda halkaasi ku soo degtay. Saxaabiguna wuxuu yidhi: alcibratu bicumuumi lafdi laa likhusuusi sabab. Ahlu kitaab ha ku soo degee, ayaddu ha ku soo degto oo intaas waciida ha laga ratibo oo bale ha lagu dhigo, ase ahaatee muslimka xaq qariyana ayaddu way taabanaysaa. Hada fiqu saxaaba. Cuthmaan akaabiru saxaaba, Abu Hurayra raggii dambaa xataa ayaddu deliishan jiray. Fi saxiix waad garanaysaan: ina annaasa yaquuluun akthara Abu Hurayra, waladii nafsu Abu Hurayra biyadi lowlaa aayatun fi kitaab illah maa xadatukum xadiidan can rasuuli illah. Waxaad leedihiin bur Abu Hurayra waad badisay, axaadiis xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi: ansaarna beerley bay ahayd, muhaajiriin badankoodna suuqay ka shaqaysan jireen, carruur ay biilan jireen, xisaabaad iyo takaaliif iyo mas'uuliyaad baa saaraa. Anigu xerow nabiga ku jalan baan ahaa, maalina qada maalina waxhela, wixii nabiga afkiisa ka soo baxana dibnihiisna waan qabanay. Hase ahaatee waabad eedayseene, haddaan aayad Qur'aan aana ka cabsanaynin hal xadiis ba inama sheegeen buu. Markaasuu aayaddan akhriyey: in alladina yaktumuna maa anzalna min albayinaati walhuda, fi Saxiix Albukhaari ka akhriya 118. Ayib, hada fiqhu saxaaba. Fiqiga saxaabadee sidana wayna soo noqon doontaaye, waxay baabi'isaa qolyihii mushrikiinta iyo qabuuriyiinta eedeeyey culamaau tawxiid. Markay masalatu shirki wa tawxiid ka hadlaayaan, aayaday saa u daldalaan a'immadu, aad moodi inay siday faatixada u xifdsan waana xifdsanaayeen, oo mushrikiin iyo kufaar iyo kufaar asliyiina waxoo dhan ka hadlaya, murtadiin. Markaasa waxay saaran oo ku bashaaqaan hee qolyo Islaam sheeganaya Ilahay khayrkiina caabuda. Haddaaban idiin daynood aad kuwan Ilaahay khayrkii caabudaya islaamka ku maxaabsanaya ee muslimiin idiin yihiin, dhibba ma lahaan leenahay aayad gaala asala ku soo degtay in muslimiin feedhaha loo geliyo, waana fiqu saxaaba, dhibba ma laha. Waa isfahanaan u malinaya. Waa ka saxaabigu u daliishanaya aayad kusoo degtay fi ahli kitaab, qadiyo mucayano asaga markaa khusaysa. Abu Hurayra u daliishada, way iman doonta, way badan tahay. Sayidina Cumar marka ya wuxuu arkay saxaabo xoogow yar dhaadan iyo adduunyada la furay iyo zakawaad iyo khayraad iyo khanaa'im soo fakaday. Aayaddii Axqaaf ayuu soo qabtay: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya buu yidhi, waan ka baqayaa inay ina hayso. Aayadduna kufaar asniya ku soo degtay, hawsha iyo nicmadan amaan gaalownaa ama aayaddu annagana haysaa. Macnaha guud ee asalka ah ee laga digayo ayaad qabsanaysaa, khusuuska maxalka iyo mawridka la eegi maayo, macnaha guud ee qiimaha badan ayaa la fiirinaya. Dhaqankaa saxaaba iska lahaa. Hada fiqu saxaaba. Waxay dhaheen najdiyiin iyo wahaabiya dhibkoodu aayado gaala ku soo degay yay muslimiinta dhakada ka saarayaan. Aan idiin daynaba inay muslimiin yihiin. Dhakada in laga saaro aayado ku soo degay gaalada, dhakada laga saaro muslimiin dhaqankay gaala sameeyeen sameeye ama wax ku dhow, waaba dhaqanka saxaabada. Hada fiqu saxaaba. Taa waa maxay? Waxaa la yidhahdaa alqowlu bilmuujab. Alqowlu bilmuujab bala fi lusuul aw fi aadaabi albaxth walmunaadara. Ayib, saad tidiba aan kuu daaye, weli hawsha waa ku haysaa wey, kaagama hadhi maayo. Manci baadna waad leedahay inaad diiddaba, asalkaa baan kaa diiday. Kuwaad leedahay waa muslimiin, maba aha muslimiin, waa mushrikiin. Marka waxaad ku jawaabaysaa alqowlu bilmanci waalqowlu bilmuujab. Alqowlu bilmuujab maxaa le? Waa tasliimu daliili maca baqaa'i annisaaci fi lmas'ala. Daliilka aad sheegtay oo ah aayado gaala ku soo dega bay muslimiin saarayaan, kuuba daaye wey, laakiin dhibba ma laha inaan saaro baan ku leeyahay.
Idan waxaa la yihahdaa alqawlu tasliimu daliil maca baqaa'i الnisaaci calaa xaalihi huwa alqawlu bilmuujab. Oo hebelow waxaaba dishay ninkii hebel ahaa, kaba soo qaad inaan dilay, maxaa ku jaban baaba tidhi. Maxaa la yihahdaa alqawlu bilmuujab. Haddaama xataa kuu salim inaan dilay, wuu mudnaa, maxaa yeele aabbahay buu dilo, waan qisaastay, murtad buu ahaa, Ilaahay ku kufriyey, zaani muxsan uu ahaayoo dowladdu qaban weyday, baacugan kala jaray. Minhaajka ku soo martay haddii baacuga la kala jaraynaysa dhib lahayn, somaydan ku soo marin. Ayib, almuhim mithaal baan oga jeedaa. Qolyo waa dhoweyd dacayd igu sii daayana waa jireen, waxay dheh Xasaan bay xidhi dadka waa la cuni karaa. Marka Soomaali shaqa intay weyday yay beenta qudataa baryaha intaynu u jeedna waad garanaysaan hadda. Ayib, minhaajka markaan marayna kitaabul atcimeynaha waan malaynayaa, yay fuqadu waxay ka hadleen haddii ruuxa muslimka ay naf qabato, wuxuu qaadan waayo, gaal meydana uu hela, ma cuni karaa? Maxay idinla tahay? Ruuxii muslimka naftaa ka baxaysa, doofaarna xataa wuu waayey, gaal meeshan yaallana wuu helay, ma cuni karaa? Ayib, naftiisa ma ku badbaadin karaa lidaruura bay fuqahadu ka hadleen. In gaalka meydka la xurmadiisa meel lagaga dhaco la cuno iyo in muslimkaa dhimanaya la badbaadiye, kee wanaagsan? Soo idinkii markaad anigu duulaysaan culamaa almasaalix walmafaasid baa nahay, fuqahaa altawaasun bayna almasaalix walmafaasid dhihi jireen ma aha. Maxaad muslimka ugu khamaaraysaan lafihiisa? Yani waxaa waye wax miisaan ay ka duulayaan ma laha. Ayib, marka beenta baryo waxay noqotay comment in lagu helo oo xoogow YouTube-ka iyo meelihii wax laga jiray, maxay ahayd, Facebook iyo wax lagu helaa been lagu qoraya. Maalin laweyd mid waxaan arkaya laftiisa been qoro oo yidhi 27-da bishii Sebtembar haddaan soo dhaafnay, Maraykan baa Xasan wuxuu geliyey black list, xoolihiisa hala dhaco yidhi, bankigiisa hala xado. Yacni beentaa dadka o dhan baa soo wadaada warkaasa la sheegay, weli waa soo taagana, waa noolahay. Maraykan waxba nooma dhexeeyo, waxaan gaala noo dhexaynin nooma dhexeeyo. Waxaana waa been iyo barabagaanto lagu raadinayo xogow commenti oon sal lahayn, taa ha la ogaado. Almuhim, waxaad kaga jawaabtaa marka lagu yidhaahdo aayadaad saarteen, ninka hawshaa sameeyeyna warkiisii oo dhan waan hayaa, waan la xisaabtami doonaa, reerkiisii baan gogol u dhigan doonaa, kala bixi mayno. Waa nin Abgaala la yidhi, aniga Abgaal waa ishaynaa. Ayib, intaana waa kaftan weeye. Ayib, almuhim, haddii lagu yidhaahdo gaalaad aayada gaala ku soo degay yaad muslimiin saarteen, alqowlu bilmuujab ku jawaab ama mancu dacwa. Mancu dacwa, maxaad sheegatay inay muslimiin yihiin, ka kac baa lagaa yidhi. In Ilaahay khayrkii caabudaya miyaa muslima? Intaa waa inaan baraarujiyo waa rabay. Xadaثana Cabd bnu Xumayd وxajaaj. Cabd bnu Xumayd waa kuma? Saaxib almusnad والتفsiir. وxajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Shaacir Athaqafi, daalimkii faajirkaa maaha, wadaad muxadith oo muslim oo qiimo badan wey ninkaan. Kilaahumaa can Abilwaliid Aطayaalisi. Abilwaliid Aطayaalisi waa Hishaam Cabdilmalik. Abilwaliid Aطayaalisi, Abu Daawud Aطayaalisi ha ku khaldina ninka. Abu Daawud Ayaalisi Sulayman ibnu Daawud baa la yidhahdaa, saaxib almusnad. Ninkan waa Abilwaliid Aطayaalisi, Hishaam bn Cabdilmalik baa la yidhahdaa. Qaala imaamka wuxuu yidhi xadathani, qaala Cabdu wuxuu yidhi, cafwan, Cabdu Xumayd wuxuu yidhi xadathanii Abulwaliid, xadathanii Abulwaliid sidaasuu yidhi. Xajaajna wuxuu yidhi can Abilwaliid buu u jeedaa, ile laba sheekh buu isku qabta Muslimi. Xadaثna Isxaaq bn Saciid ibni Camr ibni Saciid bn Alcaas xadathanii abi, aabihi de markaa Saciid bn Camrin ah, qaala wuxuu yidhi kuntu cinda Cuthmaana, Cuthmaan baan la joogay, fadacaa bitahuurin, weysu codsa. Tahuur facuul masaadir ilaa tobaneeyo oo ku timaada. Tahuur meeshii la rabay in la godo, fa'da la goda la kordhabo ayuu ka mid yahay. Tahuur iyo waduu iyo waluuc iyo waquud iyo waa badan yihiin, dhib ma laha. Faqaala bitahuurin, biyo lagu weyse qaato, maa yutataharu bihi wey, wixii lagu weyse qaadanayo biyihii ah. Faqaala wuxuu uhi samictu rasul lah sal slam, rsulka yaquul asagoo le maa min imri'in muslimin, ruux muslima ma jiro, taxduruhu salaatun maktuubatun, salaad waajiba ay qabanayso, ay soo xaadirayso. Waa tarjama lafdiya weye, ma wanaagsana. Waxaa weeye ruux muslima salaad waajiba qabanayso, ila waa qabasho weeye. Ayib, innaga af Soomaaligana saxda ah. Fayuxsinu wuduu'a, weysadeeda wanaajinaya, wa khushuucahaa, Khushuucdeeda wanaajinaya, ismiskiiminta iyo isbihaanbiinta iyo alla ishoos dhiggaa khushuucda loo jeeda, iyagoo rukuuca rukuucdeeda, ilaa kaanad waxay salaadaa noqotaa kafaaratan, dembi asturid bay u noqotaa, limaa qablaha wixii ka horreeyey oo min adunuubi dunuubta yararka ah, maa lam yuuti hadduusan la imanin ninkii la yimid salaadaas kabiiratan dembi weyn. Wadaalika arrinkaa in salaada dunuubta lagu dhaafahayo ah addahra kullahu sanadkoo dhan wey, fii jamiici zamaani laa fii zamanin mucayan. Addahra waa mansuubun cala darfiya, wadalikana waxaa u celin waa takfiiru dunuubi bisalaati, salaada iyo weysada la wanaajiyey baa loo jeedaa. Kullahu zamankoo dhan weeye oo xilli walba ood sidaa u tukato oo aad weysada wanaajiso, khushuucda aad dhammaystirto, arkaantii salaaddii, rukuucdeedii, ayib, waxaa weeye dembi waa lagu dhaafaya maa lam yu'ti kabiira. Xadiidtii xalay aanu soo marray markay jumhuurtu ku qaydeen oo ay kala qaadeen kabaa'irtii iyo saakaa'irtii, adiladeeda bay ka mid tahay, adiladeeda ay ka mid tahay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid وأxmed bn Cabdata Dabiyu qaala xadaثna Cabdulcaziiz wahwa Daarawardiyu. Wuxuu ka baqay Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim inaad u qaato iyo wadaaddo kale, marka waa Cabdilcaziiz ibn Moxamed Daarawardi, waa nin saduuq ah, nimanna waa fasiqa yidhaahdaan. Idan Muslim wuxuu keenay abaqada meeshii ka mutaabacaan buu u keenaya. In badan baynu soo sheegnay baabka Muslim ku bilaabahayo xagga lafdiga marka la eego xadiidka ugu kooban maqsuudkana oofsanaya, kadibna ziyaadadii riwaayaadka dambuu gadaal ka keenaya. Xagga sanadkana wuxuu ku bilaabaya alasaxa falasaxa falaqwa walaqwa, dhaqankaasuu leeyahay, waa hawl u khaasa. Sanadka u horreeya u xoog badan asaga agtiisa Muslim lictibaaraat, lafdiga u horeeyaana u kooban xadiidka, inta dambe o dhan marka ziyaadad bay wataan, ama khaarija can almaqsuud ah ama mutamima lilmaqsuud ah. Can Zayd bn Aslam Alcadawi can Xumraan mawla Cuthmaana qaala, wuxuu ihi wadaadkaasi taabiciga: ataytu Cuthmaan bn Cafaan baan u imid biwaduu'in u keenay. Ataytu Cuthmaana, Cuthmaan baan oola imid bin Cafaan biwaduu'in weyso, fatawada'a weyso qaatay imaamku. Uma qaala wuxuu uhi ina naasan qolyo saxaabada ka mida yataxadauuna waxay ka sheegayaan can rasuulillahi axaadiia, axaadiid fara badan, laa adri aanan garanaynin maa hiya. Sax weeye haddii axaadiiu waa min cilmi alkhaasa, alaxaadiis almarwiya can rasuulillaah waa min cilmi alkhaasa, waa cilmi gooni oo nin walba xilligu nabiga qaabka oga qaatay iyo qaabka u xifdiyay ku eg tahay. Nin ururiyey Nabi Maxamed wixii laga wariyey o dhanba ma jiro. Imaam Shaafici baa kaga hadlay risaalada, laa yuujad axad min almuslimiin haya xadiid walboo nabiga laga wariyey, ma jiraan, laakiin waa la kala aqoon badan yahay. Laakiin xadiid nabiga ka sugan oo uu ku hadlay oo maqan ma jiro, ummadduu ku jiraa. Kadib waa maxay? Waa la ururiyaa. Caqli rageed iyo caano idaadba waa la ururshaa weeye. Axaadiidkii riwaayaadkana waa la ururiyaa. Kadib waxaa kuu soo bixi sunna mutakaamila. Wakadalika luqat alcarab buu imaamku yidhi, luqat alcarab mafaariideeda, asaaliibteeda, axkaamteeda nin yaqaana ma jiraan kulligeed, laakiin waa la kala aqoon badan yahay. Marka labadaa fanni wuxuu mid walba u baahan yahay awood gooni ah iyo jamac gooni ah. Saa darteed muxadisiin dambaa ka xifdi badan ama ka riwaayad badan kuwii hore. Intaan casru tadwiin u dhicine aan la ururin axaadiitan la alifin, waxaad arkaysaa Bukhaari iyo Muslim xadiis ku jiro Shaafici iyo Maalik aysan helayn fi saxiixayn, adiguna aad haysato oo 10 goor aad akhriya laga yaabaa oo cumdaha kugu yaalla. Ayib, maxaa yeelay Shaafici iyo Maalik waxay ahaayeen fii awaa'ili, waxay dhinteen casri tadwiin. Thawrada markay timid ee nin walba musanafaad iyo muwaطa'aad iyo jawaamic la ururiyey, waxaa weeye waa ka dambays, waa ka dambays. Ayib, lanna markuu Shaafici dhimanaya Bukhaari 6 jir buu ahaa mise 4 jir buu ahaa, Muslimna maba dhalaninba. Ayib, marka waxaa weeye farqiga u dhexeeya waad garan kartaa farqiga u dhexeeya. Axaadiisay tabinayaan laa adri aanan garanaynin maa hiya waxay tahay. Ayib, waa runtii asagu waxaadan garanaynin waan garanhayaa iyo ma jiraa midna muusa dhihin. Waa adab, adab alcilmi weeye. Laa adri baa kugu fila adiga, anuu axaadiista ma hayo. Ayib, ala ilaa hase yeeshaba anii ra'aytu rasuulallah, rasuulka Ilaahi baan arkay oo tawada'a weyse qaatay mila wuduu'i haadaa weysadaydan oo kale. Uma qaala yidhi: man tawada'a haakadaa, sidaa ruux u weyse qaata, qufira lahu waa loo dhaafaya maa taqadama wixii ka hormaray horreeyo min dembihi dunuubtiisa loo dhaafaya, asakaa'ir baa loo jeedaa. Wa kaanat salaatuhu, salaadiisuna waxay noqon iyo wa mashhuhu socodkiisu uu u socday u lugeeyay ila almasjidi naafilatan, ajir dheeraad ah, ajir dheeraad ah. Halkan ay ka qaateen wadaaduhu xalay aan kuu soo sheegay yidhi ninkii intuu si fiican u weyse qaata ragcatayn tukada laa yuxaditu fiihima nafsahu, waxaa weeye waxaa lagu dhaafahayaa dunuubtiisii oo dhan baa lagu dhaafahayaa sakhaa'irta ahayd.
Waa kay soo yidhahdeen culummadu, hadduu ruux uusan sakiiro lahayn, maxaa lagu samayn? Ajir baa loogu qorayaa. Halkanay ka qaateen. Maxaa xadiidku ku cad? Weysadaa dhaafi way sakaa'irtii, kadib salaadaadii iyo lugayntii waxaa lagaaga dhighayaa ajir. Maxaa ka soo baxay? Weysada laftirkeeda hadday sakaa'iray baabi'iso weydo, maxay isu beddelaysaa? Ajir bay isu beddelaysaa. Marka fiqiga cilmigu saasuu ku fiican yahay inaad culummada fiqigooda aad tixgeliso, kaa horreeya waaweynaa culummada ah. Ayib, allahuma marka inay kugu caddaato ina sariixa ay khilaafsan yihiinba mooye. Wa fii riwaayati ibni Cabdi Axmed buu u jeedaa, riwaayadiisii waxaa ku jira: ataytu Cuthmaana yaan u keenay, fatawada'a. Ataytu Cuthmaanaan u imid, fatawada'a. Tii hore maxay ahayd? Ataytu Cuthmaan ibna Cafaan. Wuxuu diidan yahay keliya riwaayada Axmed ibni Cabda, Cuthmaan aabbihii maysan ku darin kow, biwaduu'ina ba'na maysan sheegin. Muslim wuxuu kala saaray ba'na, wuu kala duwahaya halba iyo wuxuu kala duwahayaa Cuthmaan ina Cafaan ahaa. Ayib, hadihi waa min diqati Muslim, waxa la wadaagana waa yarta ragga sitada ah. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid وأبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب، واللفظ لقتيبة وأبي بكر، قالوا جماعة صدح زهير بن أبي شيبة قتيبة. Xadaثna Wakiicu, Wakiic baa noo waramay. Wakiic waa ku mutaabicay riwaayadaani, waa lagu weeraraye Abu Axmed Azubayri, Abu Axmed Azubayri baa ku mutaabiciyay Wakiic. Kilaahuma can Sufyaan athawri can Abi Nadr wasmuhu Salim ibn Abi Umayat Almadani Alqurashi can Abi Anasin wasmuhu Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi. Waa Malik ibn Anas awowgii weeye. Malik ibn Anas saaxib Almuwaطa, imaam daar Hijra, awowgii weeye Abu Anas kaan. Ayib, ana Cuthmaan bna Cafaan tawada'a, waa weyse qaatay. Xagee ku weyse qaatay? Bilmaqaacidi, meeshii jamcu maqcadin, meel la fadhiisto. Dhowr macnaa lagu sheegaayo, janaazada musallaheeda iyo masjidka meel yar udhexaysay ahayd waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa maya gurigiisa hortiisa ayuu ku sameeyey kuraas iyo derbiye lagu fadhiisto, oo markaa asagu intuu fadhiisto ummadduna ku fadhiisato, dadka danahooda u gudo, ninkii qadar raba, ninkii fatwo raba, ninkii in la caawiyo dowladda ay caawinayso. Ilaa xafiisyahan iyo howlahan idinkaas ka soo xidhxidhatan iyo xisaabahan waagaa ma jirin. Bannaankaas intay umaradu fadhiistaan yaa nin walba uun dadka la kala hori, maxaa lagu qabtaa? Waxba kuuma heli karo, adugu intan qaado, su'aasha ninka raba, dadka la kala xukumayo. Ayib, waagi dambe haddee khoofku batay ee in warjeefa ay badatay umaradii khulafadii, yaa xoogow waardiye iyo xaajib iyo markaasuu yimid. Ayib, faqaala wuxuu ihi: alaa uriikum, maan idin tusa weeye, wuduu'a rasuuli illahi sal lay slam. Uma tawada'a Cumar, Cuthmaan baa weyse qaatay alaaan alaaan, saddex goor. Wazaada alaaa alaaa, waa mujmal, xaalad waa mufasala, inuu madaxa hal mar masaxay. Ayib, ee mucdamkii baa loo jeeda, aqlabkii. Zaada Qutaybatu wuxuu ku daray fii riwaayatihi: qaala Sufyaan wuxuu yidhi, qaala Abunadar can Abi Anasin qaala wacindahu rijaalu min asxaabi rasuuli illah. Markuu Cuthmaan weysaysanayo oo uu leeyahay sida nabiga maa idinku weysaysto, sidaasaa nabiga u weysaystay, saxaabaa la fadhiyey. Markaasuu weliba riwaayo kale waana gaari doonaba laga yaabaa, markuu dhammeeyey buu ihi: miyuusan nabigu sidaa u weysaysan jirin? Nacam bay dheheen, waa u akideen, sidaasuu u weyse qaadan jiray subanuhu markuu weysada dhammaystirayo calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka Axmed bn Xambal ayaa la weydiiyey sanadkan dambe. Ayib, oo la yidhi ka waran Busr ibnu Saciid can Cuthmaan ibni Cafaan baa lagu wariyaaye. Bimacnaa Wakiic hadda waa ujeedaan. Wakiic muxuu yidhi? Can Sufyaan Athawri can Abi Nadar, hee, can Abi Anas can man? Can Cuthmaan. Wadaaddo kaloo Maxamed bin Yuusuf Alfaryaabi ka mid yahay oo jamaaca min alxufaad wasaduuqiin ah oo ardayda Sufyaan Athawri ah yaa xadiidka Sufyaan ka wariya. Waxay dhaheen marka can Sufyaan can Abi Nadar can Busr ibni Saciid can Cuthmaan bay dheheen. Abi Anas bay meesha ka saareen. Riwaayada marka waa riwaaya mutasila cinda almuxadisiin bilitifaaq. Hadday noqoto maxfuudo noqoto, Sufyaan Athawri can Abi Nadr oo hadda soo marteen Salim bn Abi Umayat Almadani can Abi Anas ood marayseen inuu yahay Malik bn Abi Camr Alasbaxi aad hadda marayseen, riwaayada can Cuthmaan bn Cafaan waa riwaaya mutasila, muttasil, irsaal kuma jiro. Laakiin Axmed wuxuu yidhi sawaabku waxaa weeye ragga Sufyaan Athawri ka wariyey Ee Abinadar sii maray ee kadib ku bedelay Abi Anas, ku bedelay Busr ibnu Saciid, Busr ibnu Saciid can Cuthmaan ku bedelay. Riwaayatu Busri can Cuthmaanna waa munqatica liannahu lam yasmac walam yalqah Busr ibnu Saciid can Cuthmaan. Ayib, riwaayadaas Axmed maxfuuduu yidhi asagu. Sidaa waxaa ku taagay Daara Qutni oo ilaa lix wadaad buu sheegay xadiidka ka wariya can Sufyaan Athawri can Abi Nadr can Busr bni Saciidin can Cuthmaan. Halkaa inaad fahanteen baan u malay. Wakiic oo min ahbat الnaasi fi Sufyaan Athawri ah, bal niman baa dhawaa ahbatu caadlaq gaadhsiiya mararka qaarkood, iyo Abu Axmed Azubayr, ayagu waxay dhaheen maya, sidaa maa xadiidku. Waa maxay? Can Abi Nadr can Abi Anas can Cuthmaan bni Cafaan. Sidaa waxaa rajaxay Abu Xaatim Alraazi, waxaa rajaxay Abu Zurcat Alraazi fi lcilal. Waxaad fiirin kartaan cilal Ibn Abi Xaatim Alraazi 143 xadiidka su-aasha ah 143. Waa la weydiiyey xadiidka, waxay dhaheen Faryaabi iyo wixii raacay waa khaldameen, fa riwaayatu Wakiicin hiya almaxfuudatu can Sufyaan Athawri. Muslim bay ku raaceen. Marka Muslim iyo Abu Xaatim Alraazi Maxamed Idriis iyo ninka la yidhaahdo Abu Zurcat Alraazi Maxamed Cubaydillah Cabdilkariim, asaguna saddexdaa wadaadoo nimanka daciilka musiibada ku halkaasay mareen. Muslim hawsha wuu fahansan yahay, walidaalika riwaayada dib buu geeyey. Khilaafkaa jira ee muxadisiin u dhexeeya uu ka warqabaa, kuma bilaabin meesha u dambaysa kalmutaabacaat iyo shawaahid buu ku keenay. Wahada min diqati Muslim raxmat ullahi tacaala caleyh. Dhib ma laha. Xaafid Ibnu Xajar siduu doortay baa ila quman. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay wasawaabu inay labada ariiqba maxfuuda yihiin wey, lianna Sufyaan Athawri maxaa lagu yaqaanaa? Waa mawsuuca maclama socoto wey, kaiiru shuyuukh wa kaiiru turuq. Raggana rag la dhihi karo way khaldameen waa adag tahay. Wakiic, Abu Sufyaan Aru'aasi oo weliba wadaad kale u raacay, Sufyaanna daba taagan, dhardhaar weeye. Markii intaad dhihi lahaydeen waxbaa khaldan, inaga daaya Axmed iyo Abu Zurce iyo hawsha aan dhahno kila la wajahayna waa maxfuuday. Almuhim, muhiimaddu intaa meesha waa ku jirtaa. Ha, Daaraqudni Axmed iyo Wakiic baa khaldamay leeyihiin. Wakiic baa khaldamay oo ruwaadda kale khilaafay baa Sufyaan ka wariyey, Sufyaan can Abi Nadar can Busr ibni Saciid can Cuthmaan. Caawo dhan waxaan waday ma ka kacbaa, yacni Wakiic baa khaldamoo sakatiyey leeyihiin. Muslim iyo Abu Zurcat Arraazi, Abu Xaatimna ma khaldamine, Wakiic ninkii khilaafay baa khaldan bay leeyihiin. Miyaanu isfahanay? Ninka lagu hardamay waa kuma? Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri baa laisku hayaa. Ardadii Sufyaan baa iskhilaaftay. Wakiic iyo Abu Axmed Zubayr waxay dhaheen xadaanaa Sufyaan wa huwa Thawriyu can Abi Nadar can Abi Anas can Cuthmaan bni Cafaan. Soo war la gartay maaha oo sida matniga kugu taalla ahaadee. Ardadii kale ee Sufyaan waxay dhaheen maya, xadaanaa Sufyaan Athawri can Abi Nadar hee can Busr bni Saciidin can Cuthmaan. Soo ma wada soconno? Labadaa ariiq baa laysku hayaa. Axmed iyo Daaraqudna meel bay mareen, mutaakhiriin raacayna way leeyihiin. Abu Zurcat Ar-Raazi, Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Muslimna meel bay mareen, ciidan raacayna waa leeyihiin. Idan maxaan ku xallinnaa? Ra'yiga jamcinaya baa ila quman. Haddaad diiddaanna culays naguma hayso, waa riwaaya min baabi ku timid ashawaahid walmutaabacaat. Daaraqudni faahfaahintiisa ad u baahataan akhriya cilalkiisa xadiidka ama su'aasha 259, 259. Ayib, xadaثana Abu Kurayb. Cilada intuu sheegay ninka la yidhahdo Imaam Nawawi uu sheegay raxmat ullahi tacala oo uu ka soo guuriyay ninka Abu Cali Ghasaani oo asagoo Daaraqudni ka soo xigtay yuu ka tegay, kama jawaabin. Ayib, waxaa laga yaba hataa cilalka Ibn Abi Xaatim inuusan helin hadal ku jira qiimaha badan, laanno raasiyeen meeshay maraan waa adag tahay in laga dhaqaajiyo. Xadana Abu Kurayb, Abu Xaatim, Abu Zurcat Ar-Raazi khaasatan waa nin lamida, waa yaryahay muxadisiintu. Axmed bin Xambal markuu soo maro Abu Zurcat Ar-Raazi uu soo martay asagoo socdo, wuu joojin jiray salaadaha sunnadoo dhan. Kaana yusalli asalawaat alkhamsa faqat. Wiilkiisa Cabdullaahi iyo Saalix baa ka warramay, maxaa aabow ninkan xaafidka aan ka liudaakirahu wa uraajicu fi lxadiidi wa cilalihi, lama helo asagoo kale. Hadduu ii yimaado waa inaan yareeyo sunankii, maxaan ku mashquulayaa wadaadka inaan la muraajiciyo axaadiista iyo cilalkeeda iyo asaaniiddeeda howlaheeda. Abu Zurcat Rasi noocaasu ahaa, ninkii aad Muslim u canaantay, xataa meela ku qabsaday kitaabkiisa loo bandhigay akhriyeyna weeye.
Marka Abu Zurcat Ar-Raazi muxuu yidhi? Riwaayatu Wakiicin hiya almaxfuuda. Abu Xaatim Ar-Raazi oo asna imtixaan kale ahna muxuu yidhi? Hiya almaxfuuda. Muslimna halkaasuu maray. Axmed oo nin liita ahaynna iyo Daraqudna meel bay ku dhabaabiciyeen, nin walbana ciidan baa ku faylay. In labada ra'yi la jamciyo ayaa ka wanaagsan in dhanka kala la maro. Almuhim, waa iska ijtihaadiyaad masaa'ilkaas, mar haddaysan usuul aysan ahayn. Xadana Abu Kurayb Maxamed bn Cala waisxaaq bn Ibrahim jamiican can Wakiicin. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi asagu: xadana Wakiic can Miscar bni Kidaam, waa nin hiqo imaam, ila anahu rumiya bilirja, irjaa lfuqaa baa loo jeedaa. Marka Sufyaan bnu Cuyayna ay qaraabo ahaayeen, kana waa Hilaali, isna waa Hilaali. Muxadis waxay dhihi jireen: ninkan waa nin Fiqi oo muxadis ah, lagama maarmo, ninkan la hadal, in adeerkaa qabo, bidcadan ka soo celi. Isagii Sufyaan baa isku rafaaday, Sufyaan bnu Cuyayne iyo Miscar. Ayib. Can Jacf bni Shadaad Abi Sakhrata qaala: samictu Xumraan ibni Ubaan baan maqlay, qaala asagoo yidhi: kuntu waxaan ahaa adacu mid u dhiga liCuhmaana tahuurahu, Cuthmaan baan weyse qaadkiisa iyo biyuhu ku qabaystaba u dhigi jiray. Famaa cataa calayhi yowmun, maalin ma soo marin Cuthmaan, ilaa wahuwa yufiidu calayhi nudfatan. Cuthmaan maalin ma soo marto, ama way yartahay maalin inay soo marto, ilaa wayufiidu calayhi, wuxuu isku shubi jiray, nudfatan, biyo. Nudfada biyaha yaar baa loo jeeda, markaadan wasaq badan lahayn ee isqaboojinaysa ama xoogow boorka iyo habaaska iska kicinaysaa la yidhahdaa biyo, biyaan isku shubahaya, biyaan isku dareerinhaya, soo ma tidhahdaan? Qabiisku mid weyn oo loo dhardhigto oo saabuun la iskala daalay iyo xisaabo, iyo mid xoogow isqaboojinayo isdejinaa jira, kaasuu u jeedaa imaamku. Ayib. Ilaa wahwa yufiidu, wuxuu ku shubi jiray, calayhi, calaa jasadihi, nudfatan ay maan qaliila, biyo yar. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yihi: xadadana rasul sal slam. Idan waa wuxuu ku dadaalaya imaamku tatahurka iyo nadaafadda. Marba hadday barakaysan tahay, khayr badan tahay, weysadii yareedba sidaa loo ammaanay, aad buu isku dahiri jiray, isku nadiifin jiray. Xadana rasul sal slam cinda insiraafina, rasuulka Ilahi baa noo warramay markaan ka soo gadoonnay, min salaatina haadihi, salaadan ayadaa markaan ka soo baxnay yuu nabigu noo warramay. Wuxuu xaqiijinayaa saxaabigu xilliga xadiidka uu nabiga ka maqlay. Qaala Miscar wuxuu uhi: uraha alcasra, waxaan u malayn salaada uu nabigu ka soo baxay Cuthmaan xadiidka u tabinayay saxaabada inay casar ahayd. Faqaala wuxuu ihi, casar bay ahayd, riwaayad kale baa caddeeyey. Faqaala wuxuu ihi: maa adrii uxadithukum bishayin aw askutu. Nabigu wuxuu ihi, nabigaa saxaabada la hadlay salaad casar ayadoo laga soo baxay, wuxuu ihi: maa adri, garan maayo, uxadithukum bishayin, waxbaan idiin sheegaa, aw askutu, mise waan iska aamusaa. Yacni maslaxadu ma inaan idiin sheega ku jirtaa mise inaan hadda idiin sheegin? Ayib. Faqulna waxaan ya rasuulka Ilaahayow, in kaana khayran, hadday bishaaro tahay, faxadithnaa, noo sheeg. Nabi Allo, hadday bishaaro tahay noo sheeg, dib ha u dhigine. Wain kaana hayra dalik, u fiirsa gobonnimada, wain kaana sharan ma ah meesha, wain kaana hayra dalik, haddaysan bishaaro ahayn, ninkan af Soomaaliga ku liito ama qaabka wax loo habeeyo, hadday dhibaato tahay naga daaba ka bilaabi lahaa, iyo hadday shar tahay afgobaadsi. Ayib. Hadday bishaaro tahay, nabi Allow noo sheeg, haddaysan bishaaro ahaynna, ayib, faallaahu warasuulu aclam, hadihi alxikma. Haddaysan bishaaro ahaynna ha noo sheeg xataa ma aha, Allihi rasuulkiisa u ogaal badan inay sheegahayaan iyo inay dib u dhigahayaan. Waa in nabiga hawsha loo daayo oon la gacan dhaafin. Nin tooxsigu waa xun yahay, laa tuqadimu bayna yaday illah wa rasuuli baa lagu yidhi. Saxaabada iyo muslimiinta hawshii bay dhaqan gelinayaan. Nabigu kadib wuxuu go'aansaday inuu u sheego, yacni rajaxat maslaxatu taxdiid, inuu u sheego xilliga ayadaa ayaa nabiga la xoog badnaatay. Maxaa yeelay diinka ummadda aad u sheegi iyo qaabkaad u kala hormarini waxaa weeye waa shay tawqiifi ah, laakiin qaabkaad u gudbin iyo xilligaad gudbin iyo wasaa'ilkaad isticmaali waa ijtihaadiyo. Wasaa'ilu dacwa ijtihaadiyo. Ama cajil ninka u dhiib, ama memori ugu shub, ama dhegta afka u saaro wax u sheeg, ama intaad basha soo qortood xoogow kun siin raaciso, war hawshaa bal fiiri dhadhiyahow, waa yar qoonsida, waxaa bal iska daa, salaadda waa yar dishaaye, kunkaana ku shaacab. Ayib, ila moogtay mar bay dacwadu waxay u baahan tahay xoogow dufan in la raaciyo, in dufan la raaciyo. Sayidina Cumar bin Casiis iyo wiilkiisii qiimaha badnaa waxay ku dagaalami jireen. Aabba wuxuu yidhi: wax yar baad noolaanaysaa, reer Bani Umay waxay kharibeen iyo dulmi iyo jawr iyo bidca ay dhigeen, intaad nooshahay aan cardaadwaha ka dhigno, baabi'ino fii quduuni sanatan aw sanatayn. Odaygu xakiim baa marka wuxuu yidhi: maya, reerkan 100 sano wax ku dhowey waxaan soo haysteen iyo dulmiga iyo fujuurkan soo socday, haddaan durba ka horgeeyo oon hal mar ka bilaaba alif ilaa ya israaciyo, saacaddaasay naga hor iman, innaga bayna dilhayaanbu. Kolba xoogu markaan hela maal Ayaan xoogow shilma u qaybin, kadibna sunnadan u raacin buuri, markaasaan tallaalka u raacin. Markay sunnada ka boodaan lacagtay fiirin hayaan buuri, ma diidi karaan. Lacagtay waxaan isku hoos waday sunnadii ii kaadi, sanad ba anoo gaadhin hawshaad waxaa doonay dhan waan dhammayn doonaa. Saas wax ku waday. Haddii laakiin reer qolyo fajaro oo adduunka iska haystay oo dadka rogay aad tiraahdo kulligiin waxaa tihiin tuuga qabanaa, gala webiga xidhxidha dhammaantood, xabad baa kaa hor iman. Siyaasad badan bay baasha u baahan tahay. Marka wasaa'ilku tawqiifi ma aha, laakiin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Nin Ilaahay khayrkii baryahay war salaada tuko waa edabdarro. Nin Ilaahay khayrkii baryahaya war salaada tuko edabdarro wey. Inaad fahanteen baan u malay. Ayib, allaahuma haddaadan dhihi karin Ilaahay khayrkii ha baryo waa masale kale, oo haddaad tiraahdo ka baqi intaa ku gooyo oo torriyo u haysto kaa tabar badan yahay. Ayib, siba sibay dhaantaa inaad iska aamusaa markaa kuu dhaanta. Ila nabigu markuusan tabar lahayn calayhi salaatu wasalaam asnaamtii uu Maka dhooban buu ag marhayay. Maalinkuu awood yeeshayna wuxuu ka bilaabay in ayaga la baabi'iyo, sawirkii la tirtiro, wax walba sidiis lagu soo celiyo. Marka waxaa weeye saaca bisaaca, salaad walba say kuu qabato ayaa loo tukadaa weeye. Ayib, marka nabigu maslaxadii inuu u sheegaa markaa bannaanka u xoog badnaatay fii tilka saaca. Maogta waxbaad ku baltami, isla markiiba go'aan baad qaadan. Ayib, maa min muslimin ma jiro yatataharu weyse qaata ama dahaaro qaata oo fa yutima uhuura weyse qaadka dhammaystira ilaa alladii uhuurkaasoo kataba Allahu calayhi Ilaahay uu ku waajib yeelay. Faa'iidada kataba Allahu caleyhi waa muhiim jiddan. Wadaadda waxay leeyihin halkaa waxaa laga fahmayaa weysada waxay ku dhammaystirmaysaa inaad la timaado intuu Qur-aanku sheegay keliya: wejigoo la dhaqo, gacmahoo la maydho, madaxoo la masaxo, lugahoo la maydho. Inta haddaad la timaado waa weyse dhammaystiran wey. Alladii kataba Allahu waa markaan kataba Allahu Qur-aanka ba soo celinno. Haddaan kataba Allaahu calayhi dhahno waa wixii Ilaahay uu waajib yeelay mubaasharatan aw biwaasitati rusulna, waxaa weeyaan sunnadii way soo gelaysaa marka ayada ah. Xadiid badanna aqdi baynakuma bikitaab illaahi iyo kitaabka Rabbi ku isagoo loo jeeda sharcigaana ku xukumaya oo sunnadii iyo kitaabka wada socdaan. Oo fa yusallii haadihi salawaati alkhams oo tukada shantan salaadood ee Ilaahay waajib yeelay, ilaa weysadaa waxay noqon iyo salaadahaas ilaa kaanad waxay noqonaysaa kafaaraati mid asturtoo dhaafta limaa baynahaa salaadaha inta udhaxaysa, duhur iyo casr inta udhaxaysay, maqrib iyo casar, cishi iyo maqrib, cishi iyo subax. Ayib, subax iyo duhur waa lagu dhaafaya. Kafaaraadkana waxaa weeye waa dunuubtii yaryarayd baa la dhaafahaya. Maxaa yeele dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay towbay u baahan tahay ama shafaaciya raxmatu arxam araaxim in lagu dhaafo. Hunaa marka waxaa ku jira ood soo marteen qaacidadii la odhan jiray tacliilu xukmi alwaaxidi bicilal, hal xugum oo waaxid, hal xugum keliya inuu yeesho dhowr cilaag ama xugum waaxid inuu yeesho dhowr sabab. Dunuubtii yararkeed hadda maxaa lagu dhaafahaya? Waa inaga soo marra. Waxaa lagu dhaafahayaa weysada lagu dhaafi, waxaa lagu dhaafi inaad u lugayso masaajidda iyo jamaacaadka lagu dhaafi, waxaa lagu dhaafayaa salaaddii aad tukatay baa lagu dhaafi. Ayib, intaasoo dhan marka waa maxay? Waa cilal. Salaaddu waa cillo, weysadu waa cillo, asacyu ila almasaajidi waa cillo. Cillo walba waxay awood u leedahay inay lagu dhaafo dembigii sagiirada ahaa. Idan tacliilu xukmi alwaaxid, alxukm alwaaxid waa maxay? Waa kafaaratu dunuubi sakaa'ir in la dhaafo. Maxaa lagu dhaafaya? Bisabab, bicila, alwudu, alsalaa, alsacyu ila almasaajid. Tacliilu xukmi alwaaxidi bicilan kaiiratin huwa araajixu fi lusuul. Xadiidka daliil ay axaadiis fara badanba. Ayib, xadaثna Cubayd llah bn Mucaadin qaala xadaثna abi xa abihi waad garanaysaa waa kuma? Mucaad bn Mucaad Al-Canbari. وxadثna محمد مثنى وبن بشار، محمد بشار بندار قال xadaثna محمد بن جعفر غندر قالا جميعا. قالا جميعا marka muxuu ka wadaa? Mucaad iyo Gundar. Qaala waxay dhaheen labadaa wadaad xadaثna Shucbatu can Jaamic bn Shadaad qaala samictu Xumraana ibna Abana yuxadiثu Abaa Burdata, Abaa Burda bn Abi Musa Alashcari isagoo uu sheegaya ayaan maqlay fi hada almasjidi, masaajidkan gudihiisa, fii imaarati Bishrin, xilliguu Bishir uu amiirka ka ahaa magaalada. Oo muxuu leeyahay? Ana Cuthmaan ibnu Cafaan qaala wuxuu yihi qaala rasul sal lay slam man atama alwuduu'a, ninkii weysada dhammaystira, kamaa amarahu Allah, siduu Rabbi u faray, tii horay la mid tahay, aladii kataba Allahu calayhi bay la macno tahay, Ninkii weysada u dhammaystira siduu Rabbi u faray u dhammaystira, fasalawaatu lmaktuubaatu, salaadihii shantaha ee la waajib yeelay, kafaaraatun tii dhaafaysa weeye ama lagu dhaafayo limaa baynahunna wuxuu u dhexeeyo min adunuubi sakaa'ir, dunuubta yarartaa lagu dhaafaya. Idan weysadii baa ku filan wey, weysadii baa ku filan. Hadday weysadii ku filaatana waxaa weeye salaadihii oo dhan, salaadihii waxay noqonayaan kafaaraat. Hadday weysadu ku filaan, salaadihii baa yaa dhammaystiraya. Hadday weysadu ku filaatana, salaadu waxaa loo bedelayaa ajriya thawaab, ajriya thawaab baa loo bedelaya. Wuxuu yidhi imaamku: hada xadiis ibnu Mucaad, lafdigaan sheegay buu u jeedaa. Hada xadiis waa lafdu ibnu Mucaad, Cubaydillah ibnu Mucaad. Walaysa fi xadiisi Gundar, cafwan, Mucaad ibnu Mucaad buu u jeedaa, Mucaad ibnu Mucaad. Walaysa fi xadiisi Gundar kuma jiro fi imaarati Bishr, imaarati Bishr lafdigaa muusan sheegin. Walaa dikru maktuubaat, salaadaha shantaana muusan sheegin. Wuxuu ku gaabsaday man atama alwuduu'a kama amarahu Allah fahuna kafaaraatun lima baynahuna. Ayib, weysooyinka inta udhaxaysa iyagaa lagu dhaafaya. Xadaثna Haaruun بن Saciid alayliy xadaثna بن Wahb بن Cabdullah qaala وأkhbaranii Makhramة بن Bukayr can Abi Bukayr بن Cabdillahi alashaj can Xumraan mawla bni Cuthmaan qaal tawada'a Cuthmaan bn Cafaan baa weyse qaatay yowman maalin wudu'an weyso xasanan wanaagsan, bimacnaa aad loogu xeldheerada loo jeedaa. Ayib, oo la dhammaystiray saddex saddexdeedii. Uma qaala, markaasuu saxaabigu: ra'aytu rasuul Allahi sal sl, rasuulka Ilaahi baan arkay, tawada asagoo weyse qaatay oo fa axsana alwuduu'a, weysada ku celceliyo rakaadiyey. Uma qaala yidhi: man tawada'a haakada, sidaa ruuxu u weyse qaata, uma kharaja u baxa ila almasjidi, meeshii beytkii Ilaahay aaday lagu tukanayay, laa yanhazu asaguusan kicinaynin ila salaatu waxaan salaad ka ahayn. Yanhazu uusan hinginaynin, kicinaynin. Markaad masjidka aadayso dana badan baa loo aadaa mararka qaarkood. Ruuxaad ku ballamaysaan, shaxaad baaba loo aadaa baryahan qaarkood, xisaabo badan baa iska jira. Yacni salaad baad u soo kacday wey, maqsuudkaada weyn, masaalix kaleba aad qunsatide, maqsuudka weyn baa loo jeedaa. Gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa khala ay maa taqadama, wixii horreeye oo min dembii dembigiisa. Maa khala ay maa mada wa sabaq baa loo jeedaa. Qad khalat min qablikum sunan. Ayib, waxadaanii Abu Taahir, xalaad soo marteen asagoo carakawa magaciisii Axmed bn Camr ibn Axmed ibn Sarx, wadadkii dheeraa wey. Abu Taahir waa sheekhu Ibnu Khusaymata iyo Muslim qad akharuu canhu nasaa'i iyo ويونس بن عبد الله على المصري قال لبدا إمام وحيد أخبرنا عبد الله بن وهب عن عمرو بن حارث المصري ومصاري من كان يتبقى أن الحكيم بن عبد الله القرشي حدثه، waynu soo maray في مقدمة مسلم buu Nawawi ku soo sheegay كل xakiimin في صحيح مسلم وفي غayrihi. Waa in xada la kordhabo xakiim la yidhaahdo, xakiim xada la kordhabo kaafka la kasriyo, ilaa laba nin mooyeen. Ninka koobaad waa ka ilaa Xukaym ibn Cabdillaah. Ninkay xakiim u qoran tahay iska soxo, Xukaym baa la rabaa. Maxaa idiin dhigan? Xukaym, waad fiicantihiin. Ilaa Xukaym ibn Cabdillaahi Alqurashi wadaadkan iyo wadaad kaloo leeyahay Rusayq ibnu Xukaym, labadaa besa wey. Rusayq ibnu Xukaym iyo Xukaym ibnu Cabdillaahi, labadaa waxaan ka hayn kullu inta kale waa xakiim. Xakiim baad akhrinaysa. Ana Naafic bnu Jubayrin wacabdallaahi bni Abi Salamata xadaa, waxay u sheegeen wadaadka hore Xukayma, ana Mucaad ibn Cabdiraxmaan xadaahuma can Xumraan mawla Cuthmaan bni Cafaan can Cuthmaana ibni Cafaan. Xadiidka Cuthmaan buu ku dhaxay Muslim. Waxaan caaw dhan wadno waxaan umay waa hal xadiis baan u malaynaya. Qaala wuxuu yidhi imaamku: samictu rasuul rasuulka Ilaahi baan maqlay, yaquulu asagoo leh: man tawada'a, ruuxii u weyse qaata, lisalaati salaad u weyse qaata, oo fa asbaqa rakaaday ama ku xeeldhala alwudu'a weysada bojiya oo si fiican ooga bogto xubnihiisa, uma mashaa ila salaad, salaadda u lugeeye, almaktuubati la farad yeelay, meeshii lagu tukan baa loo jeedaay, fasallaha tukada, maca annaasi ummadda la tukada, aw maca aljamaacati bulshadii la tukada iyo jamaacadii, aw fi lmasjidi ama masjid ku tukado, intay dhaafto asagoo masaajid ku tukada, gafara allahu lahu dunuubahu, dunuubtii baa alla u dhaafaa, yararkeedoo dhan baa Rabbi u dhaafaya. Baabun alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumcati waramadaanu ila ramadaana mukafiraat lima baynahuna cafwan majtunibat alkabaa'ir. Intaasoo kuma dari karno fasalkan aan ku daro. Wuxuu baab yahay asalawaat alkhams, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, iyo ka jumco ka jumco in la tukado, iyo waramadaanu ilaa Ramadaan, iyo Ramadaan ilaa ramadaankiisa kale, mukafiraatun intuba waxay dhaafayaan Limaa baynahunna waxa u dhexeeyo oo min adunuubi asakaa'ir, dunuubta yararka ah. Dunuubta yararka marka la sheego ha fududaysanin, dembiga haba yaraadee inaad ka toobad keento inay waajib tahay oy fardu cayn tahay waa ijmaacu ummati alislaamiya. Dembi yar marka la sheego waxaad moodaya inuu wax kula liita yahay. Walaa takhtaruu, waa waajib fardu cayna in dembiga yar iyo ka weynba laga toobad keeno caynan cala alfawr, weliba cala alfawr, si degdega saacaddaad ku dhacda inaad ka toobad keentaa waajiba. Sikin haddaad dib u dhigto waa dembi kale, waa dembi kale. Si dibdhigaasaa dembi labaad ah. Ta'khiiru tawbati waa dembi, wuquucu dembi wakhtilaafuna waa dembi kale. Ku dhicidda macsiyadu waa dembi, dibdhigga towbaddii Ilaahay loo noqon lahaa Rabbi la tugahna waa dembi labaad. Dunuubtii noocaas ahayd markay badato maxay isu bedelaysaa? Way ku baabi'inaysaa. Soomaaliya waxay yidhahdeen geed walba way hoos taallaa in hal karisa hal geed weyn. Hadda hadaad timaadoon xaabo lahayn, qolo fuji, laaninkita soo fujiso, ruki la kac, waxaa xaabo dhanoo neef kuu kariyaa kala soo baxaysa. Dunuubtaa yararka way ku gubi, way ku baabi'in, irsaaqaday xidhaa, irsaaqaday xidhaa, fahmaday baabi'isaa. Waa naqsi ku haysta weeye, naqsi ku haysta. Saa darteed waa inaga ku soo maray kitaabu liimaan, markuu dunuubtu yaraato oo shareecada laga amar qaato oo Nabi Ciise yimaado, Ilahay inuu soo furhayo barakaat asamaa'i waalard, nicmada iyo wanaagga oo dhan iyo khayrka dunuubta hortaagan. Weli waxaa u sii dara marka la fududayso dunuubta. Xanafiye maxay dheheen? Nin baa dembi sakiiraa ku dhacay, war ka toobadkeen, waa iska lecb sakiira, kaafir baa tay dheheen, kaafir. Xanafiye hadday ku qabtaan waa ku dhammaatay, hadday ku qabtaan waa ku dhammaatay. Waa lase laga yaaba inay garba leeyihiin, leanna waxay dhahan waa istikfaaf, fudaysi baa ku jira. Ruuxa muslimku inuu danqadaa la doonayaa. Haddii dembiga aad gashayba uu kuleeyahay lacib sagiir, igadaa lacib sagiir weeye, hada kaafir, lianna alistikfaafa bilmacsiya waa kal istixlaali laha bay dheheen. Inaad bannaysato iyo inaad fududaysato waxay tilmaamaysaa qalbigaada inuusan danqanaynin, khawf Rabbi kugu jirin, markay kugu tagfiirinayaan. Nin baa la yidhi bay dheheen, war dembi ba ka toobadkeen, maxaan weynun sameeyey? Naga leexa, ankaashaha kaa cabne, kaafir. Falkaada iyo weedha aad jawaabtaad bixin baana tusaysay dhan waxa ku jira qalbigaada. Somaali waxay dhahen afkaada wixii uurkaada jira maxaa kaa xada? Afkaa kaa xada wixii uurka jira. Meeshaan ma ogtahay waxa ku jira waxaa ka turjumaya dibnaha iyo falkaada. Marka hawshaa hawl halis wey. Marka dunuubta yaan la fududaysanin. Haddiiba Ilaahay fadligii uu kaaga dhaafay salaadihii iyo weysadii iyo soonkii iyo jumcadii, waxaa wax badan kaaga dhaafay, inta kalena iska ilaali, tayarna iska dhowr, markay kaa dhacdana toobadkeen. Mukafiraatun mid dhaafaysa wey limaa baynahunna waxa u dhaxeeya majtunibat alkabaa'ir, inta dunuubta waaweyn weliba laga leexanayo. Kabaa'irta haddii laga leexan waayo xataa sakaa'irta la dhaafi maayo wey, waa shardi isku xidhan. Xadaثana Qutayba, cafwan, xadaثana Yaxya bn Ayub Almaqaabiri, Yaxya bn Ayub Almaqaabiri iyo Yaxya bn Ayub Alghaafiqi baa jira. Waxaynu kusoo tilmaannay inay midna uu dabaqada Muslim dhaco sheekh u yahay, midna uu dambeeyo oo uu weyn yahay. Yaxya bn Ayub Almaqabiri wa Qutayba bnu Saciidin wa Cali bni Xujr Sacdi kulluhum saddexdaa wadaad can Ismaaciil qaala bnu Ayuub wuxuu yidhi, Yaxya wuxuu yidhi xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar, Ismaaciil bnu Ibrahim bnu Culaya hamoodin weeye. Ayib, waxaa Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Kathiir Alansaari Azuraqi weeye. Akhbaranii Alcalaa ibn Cabdiraxmaan ibn Yacquub mawla Alxuraqa Aljuhani can abi abihi Cabdiraxmaan ibn Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul sal ly slam qaal, rasuulku wuxuu yidhi asalaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jumco la tukada ilaa jumcada kale, kafaaratun tii dhaafaysa weeye, asturaysa, limaa baynahunna wixii u dhexeeyo dunuub ah, maa lam tuqsha haddaan la daboolin oon lagu dhicin alkabaa'iru dunuub waaweyn. Xadathanii Nasr bn Cali Aljahdami qaala akhbarana Cabdulacla, waxbaan ka booday soo ma saxani. Akhbarana Cabdulacla ibn Cabdilacla Asancaani xadathana Hishaam ibn Xasan Alqurduusi wey ninkaa, can Muxamed ibni Siriin, Muxamed ibni Siriin Abu Bakr, Hishaamna waa ibn Xasan Alqurduusi, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Riwaayatu Hishaam can Muxamed Ibnu Siriin far baa niman baa wax ka sheega, sida sawaabka ana waa riwaayo saxiixa ah, laakiin saa darteed buu Muslim gadaal geeyey, kuma bilaabin baabka Baabka kuma bal dib buu geeyey. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: alsalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, iyo waljumcatu ila aljumca, kafaaraatun lima baynahunna, kafaaraatun lima baynahunna, waxay dhaaftaa wixii u dhexeeyo dunuub ah. Lafdigu u horreeya u dhammaystiraa una koobnaa. Hadda kan waxbaa ka maqan. Xadaثnي Abu الطاهر وهارون بن سعيد الأيلي قال أخبرني وهب عبد الله can Abi Sakhrin. Abi Sakhri waynu soo marray, Xumayd ibnu Ziyaad, Xumayd ibnu Ziyaad baa le magaciisa, Xumayd ibnu Ziyaad. Ana Cumar bn Isxaaq, Cumar bn Isxaaq waa min rijaali Muslim wa Abi Daawuud wannasaa'i. Bukhaari iyo Ibnu Maaja waxba kama wariyaan, iyo Tirmidi, saddexda waxba kama wariya. Ninkan Cumar ibnu Isxaaq ah Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasa'i wax ka wariya. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi taqriibka waa maqbuul ninkan Cumar ibnu Isxaaq ah, maqbuul bimacnaa daciifu alxadiid maa lam yutaabac, layin alxadiid maa lam yutaabac. Dahabi baa ka wanaagsan, miisaanka xuri waa saduuq, miisaanka xuri waa saduuq. Dahabi iyo xaafidkuba hawshaasi waxay ila tahay inaysan asiibin, inaysan asiibin. Nin Muslim ka warinayo wax jarxiyana uusan jirin. Wa rawaa canhu ithnaani min athiqaat, ithnaani min athiqaat, Abu Sakhr Xumayd ibnu Ziyaad iyo Usama Zayd ibn Usama Alleythi ayaa wax ka wariya, walam yujarax. Dakarahu albukhaariyu fi taarikhi alkabiir walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan waasnada lahu hada alxadiid. Xadiidkan yuu wariyey min ariiqi Cabdillahi bn Wahab uu ka wariyey, uuna ka tegey. Ibn Abi Xaatim asaguna fi ljarxi watacdiil ba ugu tarjumaystay, aabbihii buu weydiiyey nimanka inay wax ka wariyeen waxna ka maqleen buu sheega, waana ka tegey. Wakhud qaacida: man tarjama lahu lbukhaariyu fi taariikhi alkabiir walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan la fiihi walaa fi mawdicin aakhir fahuwa miman yuxtamalu xadiiثu cinda Albukhaari. Qaacida Ibnu Yarbuc Alashbili baa qaacida muhim jiddan wey. Haddii raawiga uu Bukhaari ku keeno fi taariikhi alkabiir, tarjama lahu walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan la fi taariikh walaa fi mowdicin aakhar oo kutubtiisa ah, ninkaa cinda Albukhaari waa maxay? Waa miman yuqbalu xadiiثuhu. Cumar ibn Isxaaq baa ka mid ah, tarjama lahu fi taarikh alkabiir walam yadkur fiihi bijarxin walaa tacdiilin la fi altaarikh wala fi kutub alukhra, maxaan leenahay? Fahuwa miman yuxtamalu xadiiثu cinda Albukhaari. Muslimna waa xufiysta xadiidkiisii. Intaa waxaa dheer, alimaam Axmed bn Cabdillahi bn Saalix Alcijli fi taariikhi hiqaat wuxuu yihi: fahuwa madaniyun hiqatun, fahuwa madaniyun hiqatun. Qabla Muslim buu tawhiiqiyey, lannu Cijli wuxuu dhintay 261dii. Muslim goormuu asagu imise wey? Lixdan iyo 61dii miyuu aha Muslim mise 56dii buu ahaa? 61. Idan waa aqraan. Cijli baa wuxuu leeyay waa hiqatun madaniyun, hiqatun madaniyun. Kadalika Ibnu Xibaan baa keenay fi taariikhi hiqaat, asna waa hiqoodhi. Ibn Khalfuun Alandalusi Almaqribi asna wuxuu waa hiqa, ixtaja bihi Muslimun walam yujarax. Ninkaa maxaan leenahay? Xaafidku loogama horreyna warkaas, waa ijtihaad xaafidku la yimid, laa yastanid cala acmida. Ninka waa daciif maa lam yutaabac. Ayib, xataa hataan xaafidku maxaan waa la mutaabaceeyey, maxaan leenahay? Waa iqa. Marka waa ilaa hadda sanad horanu soo marro mutaabacaynaya asaga. Ayib, sawaabku waxaa weye ninkaas waa hiqatun istiqlaalan, wathaqahu Alcijliyu wabnu Xibaan wabnu Khalfuun waxtaja bihi Muslimun aw rawaa lahu Muslimun walam yujarax warawaa lahu ithnaan. Marka markaynu soo ururno waxaa fiican xukumka Dahabi ayaa ron, xukumka Dahabi baa ron. Qaacidana iska ogow, Xaafid Xajar ka mawsuuca ahaan rijaasha aad buu u yaqaanaa, isagaana Dahabi kaga fiican hawshaa si guud, laakiin rijaalu sita Dahabi baa kaga xoog badan, saa ogaada. Rijaalu sita marka laga hadlahayo, Dahabi iyo sheekhiisii Mizi nin kaga fiican ma jiro. Xaafid Xajar si guud oo rijaal oo dhanba haa bad iyo mawsuuca ha ku noqdo, Bukhaari haddii la marhayana ha looga dambeeya haddii la rabo, laakiin rijaalu sita oo kutubta lixda ah, Mizi iyo Dahabi meeshay dhigaan ma dhaafta baashu, lanna si gooni ay ugu takhasuseen, si gooni ay ugu takhasuseen. Walidaalika wixii ka baxsan rijaalu sita xukumkooda inta badan xukumka xaafidka ka fiican, laakiin rijaalu sita marka laysku hayo, Mizi iyo Dahabi meeshay dhigaan baashu ma dhaafto, cilmi gooni ay takhasus gooni ay ku leeyihiin. Aaniyan, xaafidku cuyuubtiisa waxaa ka mid a takhriijka Ay ruwaadda qaarkood Muslim iyo Bukhaari ka wariyaan min duuni tajriix, ama Nasaa'i uu xujayso min duuni tajriix, ma ictibaari. Wahada min cuyuubihi wey fii kutubi, iska ilaali, lianna anasaa'i laa yaxtaju fii sunanihi suغraa ila man huwa hiqatun cindahu, waana mutashadid fi naqd الrijaal. Muslim iyo Bukhaarina waa sidoo kale. Dahabi marka markuu tacriifinaya muxuu yidhi? Athiqatu man wathaqahu kaiiruun aw khurija lahu fi saxiixayn. Oo fiirsa hadda, hawshaa ma yaqaana Xaafid ibn Xajar, ay ka hoos baxday ama uu ku khilaafay haddaad doonta dhe. Wuxuu yidhi: athiqatu waa man wathaqahu kaiiru aw waaxidu ila aw khurija lahu fi saxiixayni walam yujarax fahuwa hiqatun. Hadday sheekhaynku ninka wax ka wariyaan, wax jarxiina uusan jirin, maxaad leedahay? Nafsu takhriijihima lixadiithi ba wuxuu yahay tawhiiq weeye, tawhiiq weeye. Lianna qaacido kale ba muxadisiinu leeyihiinoo haddii xadiisu raawigu la tafaruda aad saxiixiso, wa tasxiixu man farada bihi araawi tacdiilun dimniyun bay yidhahdaan. Tasxiixu man farada bihi araawi waa tacdiilun dimniyun, tawhiiqun dimniyun. Xaafid baa xadiid wariyey, sanadka waxaa wey nin aan wax jarxiyey iyo wax tawhiiqi midna markaas fahuwa xadiisun saxiix. Xadiidkana waxaa la tafaruday raawigaas sanadkaa bas uba leeyahay. Waxaan leenahay waa tawhiiq dimni ah. Idan nimankii shardiyey inaysan ka warinayn xadiidka ilaa man huwa hiqatun cindahum, hadday wariyeen, ay ka wariyeen wax jarxina uusan jirin, raggii fanniga u qiimo badnaanayihiin, maxaa loo garmaraya? Mutaakhiriintu marka tilaabayo waaweyn oo dhibaato badan ku keenay aathaarta iyo axaadiista ay leeyihiin, waana ku ijtihaadeen, khayr badanna waa leeyihiin. Marka iska ogow makaamin alkhata, adoon ku xadgudbayna caalimka, haddana ha noqona asiira taqliid, asiira taqliid. Ayib, had iyo goorna qowlka ilaalinaya xurmada saxiixaynka, ilaan waa masaadir ay ummaddu intaas difaacaysay oy ka diin dhigteen, inaad bijarati qalam kaga dhaqaaqda iska ilaali. Xaggeen marahay? Ana Cumar bn Isxaaq mawla Zaa'ida xadaahu, wuxuu u tabiyey xadiidka Abi Sakhr buu u tabiyey Cumar can abihi, aabiho Isxaaq mawla Zaa'ida almadani, asagoo aabihi waa nin hiqa ah, wathaqahu jamaacatu min alkibaar kabni Maciin iyo keyrkiiba, asagu muran mala, wiilkun baa la isku haya, odaygu asagu waa jaawaz alqantara. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, iyo waljumcatu ila aljumca, iyo ka jumca ka jumco, iyo waramadaanu ilaa Ramadaan, iyo Ramadaan ilaa Ramadaankiisa kale laga gaadho, mukafiraatun, waxay dhaafaysaa oo asturaysaa, maa baynahunna, wixii u dhexeeyo, min adunuubi ah. Goorma? Ida ijtanaba alkabaa'ira. Saasaanay ii dhigan, waana sida nusadu u badan yihiin. Ida ijtanaba almar'u weeye, oo muslimku uu ka dheeraado alkabaa'ira, dunuubta waa inuu ka fogaado. Idan shardigaas iyo salaadood hagaajisay iyo soonkood hagaajisay iyo weysadood toosisay ayaa axkaamta iska leh. Ayib, kulligoodna marka waa maxay? Waa tacliilu xukmi alwaaxidi bicilalin kaiira. Horaan baynu soo hormarinay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su'aalahaada waxaa ka horreeya sheekhaana su'aale i weydiiyey, marka waxaan ku bal cashirka aan ka baxo. Marka sheekhan wuxuu leeyahay waciidiyo waxaa la isku yidhahdaa khawaarij iyo muctasilo. Jawaabtu waa maxay? Waa haa. Su'aasha labaadoo sheekhu sheegay waxay ahayd maaturiidiyo iyo maxaa u dhaxeeyo jahmiyo?
May. Ashaaciro.
Maaturiidiye maxaa u dhexeeya ashaaciro? Fii masalati aliimaan baad u jeedaa baan u malay, soo sidaa maaha?
Taa waa ii dambe, taa waa ta saddexaad.
Ha, waa tahay. Ashaaciro iyo maaturiidiyo waxaa u dhexeeya howlo badan. Yaa maya, ashaaciro iyo maaturiidiyo.
Ashaariyo maaturidiyo ha maxaa u dhexeeya?
Marka anigii kaaga dhawaad yaad iga fiiqantahay miya? Ashaaciriya maaturiidiye maxaa u dhexeeya? Ashaaciriya maaturiidiye waxaa u dhexeeya masaa'il fara badan. Masaa'il alkhilaaf bayna almaaturiidiya walashcariya kutub baa laga qoray. Ibnu Cadbat Almisri Alxanafi baa kutub ka qoray, 12 masalo, 18, 30, sawaabkuna waa 50 iyo dhowr masalo udhexaysa, 50 iyo dhowr mas'alo oo fiqiya ee furuuc caqaa'id ah, barhkeedna usuula udhexayso isku khilaafeen. Amaa marka la maraya masaa'il aliimaani waalkufri la marahayo, ashaaciriya maaturiidiyo waa isku mid. Masaa'il alkufri waaliimaan, aliimaanu waa atasdiiq alqalbi cinda Abi Mansuur almaaturiidi, ra'yiga mashhuurka can Abilxasanna waa sidaasoo kale, waa sidaasoo kale.
Iimaankuna sidoo kale wey, maaturiidiyo iyo ashaaciro fi liimaani waa iskaga mid, fi lkufrina waa iskaga mid. Fi lkufri marka la marayo wax yar bay maaturiidiyo kaga fiican yihiin ashaacirada, oo xooga way yar tilaabo dheer yihiin maaturiidiyo, oo istixlaal basa waxba kuma takfiiriyaan, istikfaafka iyo tahaawunka bay wax ku takfiirinaya, oo waxaad moodaa inay dhanka ka sugahayaan atalaasum bayna aldaahiri walbaatini fi masaa'il alkufri waltakfiir. Si kastaba noqotay, waxaan leenahay baab alkufri waliimaan min xaysu aljumla ashaaciro iyo maaturiidi waa isku mid. Su-aashii saddexaad maxay ahayd? Jahmiye iyo ashaaciro maxaa u dhexeeya?
بمسألة الإيمان.
Jahmiye iyo ashaaciro maxaa u dhexeeyana? Wadaadku waa yidhi fi masalati aliimaan. Fii masalati aliimaan jahmiye ashaaciro waxba ooma dhexeeyo. Haddii la yidhaahdo ashaacire iimaanka waxay ku tacriifiyeen almacrifa alqalbiya, oy oga jeedaan tasdiiq alqalbi, waa isku mid Jahm ibnu Safwaan iyo ashaaciro. Haddii la kala qaado almacrifa alqalbiya iyo atasdiiq alqalbina, waxaa u dhexeeya faariq lafdi oon xaqiiqi iyo jawhari aan ahayn. Sababku marka waxaa weeye alashaacira waljahmiya farqi ooma dhexeeya fi masalat aliimaan, wakadalika fi masalat alkufr. Maxaa yeelay Abubakr Albaqilaani Abulxasan wuxuu ka soo guuriyey kufrigu inuu cinda Abilxasan yahay aljahlu billah, marna wuxuu ka soo inuu yahay altakdiibu billah. Labadaa ra'yana ashaacira way qabaan, labada ra'y qudhigoodana Jahm baa loo tiiriya. Maqaalaadka xataa Abulxasan waa ka soo guuriyey, laakiin ra'yi labaad yuu Abulxasan leeyahay oo waafaqsan ra'yi ahli sunna waljamaca, aliimaanu qowlan wa camal wa ictiqaad, kufrigun uu sidaas kale noqonayo, laakiin ra'yiga ra'yi mashhuura ma aha. Kitaabka uu ku sheegana kitaab matbuuc oo la haya ma aha. Ashaacira waxay soo guuriyaan oo sheekhda ka soo guuriyaan ra'yiga Jahm bay ka soo guuriyaan, kutubtana ku qoran, ahlu sunna ay u tiiriyaan. Abubakr ibnu Fawrag baa kitaab ka soo guuriya ra'yiga asaga ah, wuxuu yihi ra'yi mashhuurana ma aha. Ibnu Taymiyana waa sheegaa fi kitaabi Alimaan Alkabiir, waa sheegaa gabagabadu ra'yiga caanka ee loo yaqaan ra'yu alashaacira fi liimaani waalkufri, caanka la yaqaan wuxuu la mid yahay ra'yu aljahmiyati fi lkufri waliimaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.